Waxa weeyaan walaalayaal, Geriye Jaarsa walaal weeyaan, waa inan iyo abtigii. Siyaasad waxa weeyaan haddii layna weydiiyo maanta, layna wila maxaad isku layseen, cid garanaysaa ma jirto. Waxaan isku laynay lama garanayo. Dad dan lahaayoo iyagu kursigooda ku ilaashanaya dhiigga dadka ayaa dhibaatadayna dhex dhigay. Waxa weeyaan arrintaana waxaa loo baahan yahay maanta nin kastoo caqligii inuu arrintaa ka shaqeeyo, nabad inaan ku bedelno colkii, inaan nabad ku bedelna loo baahan yahay. Waxa weeyaan dadku dad kala maarmaya maaha, deegaan ma kala lihiin, dad walaala aan nahay, beerihii iyo aqaladii baa isku wada xigo, isku mid a. Waxa weeyaan siyaasaddii caynkaaseeda guracneydna way dhammaatay. Dawlad cusub oo Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo oo oqoon laa timiday. Shalay askar iyo dadan waxba oqoon lahayn baa dadka hogaaminayey. Maanta waxa weeyaan waxaynu helay jaanis aan dadkeennii aan layna dhex dhigay balaayada aynu ku walaalowno, oy madaxdeena ay ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay madaxweynaha, dhibaata way dhacday, way jirtaa dhibaata inay dhacday oo dad badan barakacay oo meelo badan laga barakacay, way jiraan. Labada meelood waa laga barakacay, annagu meel qudha ma sheegayno, labada meelood waa laga barakacay oo dhibaata ka dhacday. Dhibaatadaasi waxay u taallaa Mustafa Maxamed Cumar iyo dawladdiisa siday u xallin lahayd, iyaga madaxweynahay u taallaa.
Cid waliba meeshii ay ka qaxday inay ku noqoto, ta ugu horraysa wey taas in la qabto hadda u baahan. Xukuumadduna taa way ka go'an tahay mabda ahaan. Cid walba, ama Tuli Guuleed ka imo ama Jijiga ka imo ama meel kale ka imo, qof waliba meeshii uu ka soo qaxay inuu ku noqdo, ammaan ku helo, beertiisii, gurigiisu inuu helo, waa waajib, waa xaq, waa diyaar baan u nahay, waana fulinaynaa. Muddadii sanadka ahayd waxaa jiray culaysyo fara badan oo xukuumadda la soo wajahay, oo meelo fara badan iyo shaqooyin badan oo jiray in sidii loo baahnaa aan loo siin attention baa laga yaabaa arrintan. Inkastoo dhanka nabadaynta, isukeenitaanka odayaasha, wax oo dhan aan ka shaqaynaynay, haddana si dawli ah in nidaamkii horta loo saxo yaa ka horraysay in wax ka qabanno, in ciidamadii dib loo habeeyo, in maaragtay wax laga qabto ammaankii. Ciidan laga yaabo in lagu dhex jiro meesha uma soo diri kartid, uma keeni kartidba, dhibaatadii baa sii ballaadhanba. Marka in horta dib u habayntii ciidamada, maamulada, wixii laga shaqeeyo oo dad dawladdu ku kalsoon tahay la helo yaa ka horraysay in dadka lasoo kaxeeyo oo lagu soo daadiyo meeloo la yidhi halkaa dega. Haddii aroorta ku xigta la laayo, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Waa in marka hore diyaar garow la sameeyo oo ciidankii ilaalin lahaa, maamulkii ilaalin lahaa, wixii o dhan inuu meesha joogo weyaan. Marka taa dibudhacaas wuu jiraa, laakiin duruufaha keenay ee siyaasad isbeddeshay oo xagganaga ka jirta oo leh dadku yaan meesha lagu soo celinin haba yaraatee ma jirto. Taa waa idiin xaqiijinaya. Gediya Jaarso waa dad isdhalay, waa dad walaalaa. Cid waliba xaq waxay ugu leedahay. Sidii uu sheegay ugaasku, Jaarse keliya ma barakicin, Jaarse keliya ma dhiman, gari baa barakacay, gari baa dhintay, colaadbaa meesha ka jirtay. Cid waliba inay meeshii ay dhibaatadu ka dhacday, ay ku qabsatay ee laga soo eriyey ku noqoto, beerteedii iyo binadeedii ay haysato weeye cadaaladdu. Marka cadaaladda la helo ayaa nabad la helayaa, ee cid walba meesheeda ay tagto. Marka nabadda la helo ayaa noloshii la helaya, waa wax isku xidhan. Marka saddexdaa arrimood in laga shaqeeyo xukuumaddu hadda way u soo jeedsatay. Berri laga bilaabo shirar ballaadhan iyo shaqooyin ballaadhan baan ka qabanaynaa. Waxaan ku kalsoonnahay inaan dhibaatadan xallin doonno. Taas waa dhinaca tabashadii hadda aad soo jeediseen.